Arrintan marka laga hadlahayo salaad lagu tukado kursiga, alla faahfaahiya bay culimmadu leeyihiin. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, dadka qaarkood waad aragteen salaaddii faradka ahayd buu qofku kursiga iska asagoo fadhiya ku tukanaya, asagoo qofka awooda inuu istaago. Tusaalahaan qofkii sujuuddii buuna awoodin. Marka maadaama uuna sujuuddii awoodin buu wuxuu isleeyahay kursigan iskaga fadhiiso, rukuucdii iyo sujuuddii iyo halka aad ka ishaartid. Qofka markaa waxaa ku dhacaysa markuu asagoo istaaggii awooda uu qiyaamkii ka tago oo kursiga uu ku fadhiisto, qofkaasi waxaa ku dhacaysa hortana qiyaamkii wuu ka tegey, rukuuciina wuu ka tegey. Labadaasna min arkaani salaad bay ka mid tahay. Sujuuddii maba awoodaba, laakiin istaaggii wuu awoodaa, rukuucdii wuu awoodaa, labadaa uu ka tegayna waa arkaantii salaada ayay ka mid yihiin. Arrinkaasi marka laa tasixu salaatu, salaadda noocaasa saxiix noqon mayso. Maxaa yeelay qiyaamku wuxuu ka mid yahay min arkaani salaad buu ka mid yahay. Waquumuu lilaahi qaanitiin. Saxaabiga la dhaho Cimraan bin Xuseyn baa wuxuu yidhi: kaanat bi bawaasiirun, waxaan qabay buu yidhi cudurka bawaasiirta ah. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam can isalaad, nebigaan weydiiyey salaad, seen u tukadaa salaaddii baan weydiiyey. Faqaala: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janbin buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waxaad tukataa adigoo taagan istooggii haddaad awoodid. Haddaad istaagga awoodi weydo, markaad awoodi weydo, fain lam tastadic faqaacidan, fadhiga markaa u gudub oo fadhigii ku tuko. Haddaad fadhigii awoodi weydana dhinac adoo jiifa iskaga tuka, jiifkaaga ku tukaa lagu yidhi. Idan marka arkaanta salaada oo qofka hadduu ka tago mid ka mida ah ay salaada ka buraysa waxaa ka mid ah alqiyaamu waalrukuucu waasujuud, waa ka mid. Qiyaamka iyo rukuuca iyo sujuuddana ma dhacaan ilaa cajzi qofka inay ku qumaan ma ahane. Cajzi qofka inuu ku qumo ma ahanoo qofkan uu kari waayo ma ahana, ma dhacayso. Markaan soo koobno marka salaada kursiga marka lagu tukanayo, waxay bannaanaanaysaa inuu qofka kursiga ku tukado saddex xaalo. Saddex xaalo ayay culimmadu sheegeen inay u bannaanaanayso qofka kursiga. Kow, xaaladda ugu horreysa waxaa weeye qofkani istaag ma istaagi karo, ma rukuuci karo, ma sujuudi karo. Qofka noocaas hadduu marba istaagi karin oo istaaggii una awoodin, rukuuciina una awoodin, sujuuddiina uuna awoodin, qofkaasi yusallii qaacidan calaa kursiyi, wuxuu iska tukanayaa asagoo qofka kursigiisa iskaga fadhiya ayuu ku tukanayaa. Waa xaalad ay u bannaan tahay kursiga qofka inuu ku tukado. Xaaladda labaad waxay tahay qofkani wuxuu awoodaa inuu istaago, istaag waa awoodaa, waa taagnaan karaa, laakina wuxuuna awoodin oo uu ka cajisay rukuucii iyo sujuuddiiba, mana rukuuci karo mana sujuudi karo, xanuunka hayaba qofkaas. Qofkaasi maxaa la odhanayaa? Qofkaasi horta waxaa laleeyahay istaag, intaad faatixadii akrinayso, takbiiratu ixraamkii iyo waa inaad taagnaatid. Haye, markuu dhammeeyo rukuucda isagoo taagan buu haddana ishaaraya, isagoo taagan ayuu rukuucdii madaxiisu saa usoo ishaarayaa. Saa maxaa yeelay rukuucu lianna aliimaaa birukuuci cinda alqiyaam, qucuudka laguma rukuuco, fadhiga lagu rukuuci maayo. Ee qofka isagoo taagan buu madaxiisii saa usoo foorinayaa oo ishaarahayaa isagoo taagan, saa rukuucu qiyaamku dhex dhacaa. Kabacdi markii sujuuddii la gaaro ayuu soo fadhiisanayaa, isagoo sujuud fadhigii kursigiisa ku fadhiya ayuu sujuudkii ishaarayaa qofku.
Rukuuca waxaan dhahnay asagu ma soo fadhiisanayo. Rukuucu waa cinda alqiyaam, qiyaamka agtiisa weeye, walaysa cinda alqucuud ma aha. Marka wuxuu samaynayaa rukuucdii wuu soo ishaaray, sujuudda marku uu qofku la gaaro ayuu istaagii ka soo tegayaa, kursigiisuu ku fadhiisanayaa, asagoo oo calal kursiyi ah ayuu sujuuddii ishaaraya ayadana. Saama awood inuu la imaadee. Midda saddexaad waxaa weeye, qofkani wuxuu awoodaa qiyaamkii, wuu awoodaa, wuu istaagnaan karaa. Wuxuu kaloo qofkani awoodaa rukuucdiiba inuu la imaado, say tahay inuu la imaado, laakiina sujuudda basuuna awoodin. Qiyaamkii waa istaagnaan karaa, waa la soo rukuuci karaa, laakiin sujuuddii ma awoodo. Qofka noocaas ah wuu tukanayaa isagoo horta taagan, wuu haddana sida dadka caadiga u rukuucaan buu oola rukuucahayaa. Markii la gaaro sujuudda meeshii laga aadi lahaa ma awooda, soo ma aha? Kursigiisu intuu ku fadhiisto halkaa ka ishaaraya, kursigiisibu intuu ku fadhiisto ayuu halkaa ka ishaaraya. Marka saddexdaa xaalo ayay qofka ayuu kursiga ku tukan karaa. Marxaladahaas hadduu kala ayuu kala maraya. Mid afaraad oo ka dhalanaysa xaaladda labaad baa jira. Xaaladda labaad arrin ka dhalanaysaa jirta oo waa maxay? Qofkani wuxuu awoodaa inuu istaago, laakiin xoogaa ma sii taagnaan karaba. Qiyaam tawiil ah oo faatixadii iyo takbiiratu ixraamkii iyo lagu guto ma istaagnaan karo. Qofkan waxaan odhanaynaa marka hore adoo taagan takbiiratu ixraamkii la imow, Allahu akbar ha xirto, intuu taagnaan karana faatixadii ha ka akhriyo. Haddii markii dhexda faatixada uu marahayo istaaggii uu awoodi waayo, markaasuu cajiskii iyo kariwaayidii ku quntay, wuu iska fadhiisanaya markaa. Laakiin intuu istaagga la imaan karo, qadarka uu kala imaan karo, uu sii taagnaan karo, faatixada intii laga akrin karo, ama barkeed ha u suurto gasho, ama saddex meelood meel ha u suurto gasho, ama afar meelood meel, qadar hadduu markuu bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhaho istaaggii uu awoodi waayo xilligaas, markaasuu fadhigu u banaanaanaya. Laakiin isagoo istaaggii ku dhihi kara bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan intaa ku dhihi karaa, lama ogolo inuu iska sii fadhiisto. Horta hore fattaqullaha ma stadactum, intaad awoodid la imow, kabacdi markaad kari weydo ayuu qofka wuxuu u gudbayaa marxalada saddexaad, marxaladii kale u banaanayd oo fadhigii markaasuu u gudbi karaa. Waa middaa wey. Haddii qofkii nabar qabtaa lamida, asagoo saa u taagan uu nabarkii qabto, dee istaagga awoodi waayo, wuu fadhiisan. Haddii laga fuqana wuu sii kici. Ma dhihi mahayo marka hore aad iska soo fadhiisatay haddana iska sii fadhi ma oranayo. Marka kursigan un masaajidii kuraas baa la dhigay. Maantoo dhan waxaa arkaysaa odayaal iyo dad sheekeynaya, istaag ku sheekeynaya. Markii la soo galay masjidkii uu kursi iska soo jiidan, saastuu ugu fadhiistay bes salaada halkaas marka hore uu safka ku aadisani suu u fadhiyo unbaa salaadii saa looga dhammaan. Hadhowtana waa istaagahayaa, ama waxaa arkaysaa isagoo qof la taagan oo qadar faatixada la aqriya ka badan istaagga lagu aqriyo takbiiratu ixraamka lala imaan karo, qof la sii taagan oo iska caadi ah, taa lama ogolo. Xataa waxaan arkay anugu wadaad baa aadaanay, aadaanka masjidkuu ka addimay, haddana wuu aqimay. Ma markii la addimay buu duceeyey, isagii aadaanay baa duceeyey, ducadii buu akhrisay sunnada ahayd. Intaa uu ducaysanaya wuu taagan yahay, intaa uu aadaanayana wuu taagan yahay. Haddana waa la wuu aqimay, asagiibaa aqimay, intaa wuu taagnaa, safkii wuu gadaal usoo galay, wuu sii fadhiistay, Allahu akbarna waa yiri. Qadar faatixada ka badan buuna taagnaa. Taasi lama ogolo. Waxaa weeye qofka markuu kari waayey istaagga, oo haddii istaagga uu awoodi waayo bataatan buu kari waayo, marxaladahan soo sheegnay ba ka mid ahayd, de markaa fadhiga waa loo ogolyahay. Haddii sujuudda uu karaynin ama rukuucda uu karaynin, laakiin istaaggii uu awoodo, dee dhihi maayo maadaama aan hadhowta rukuucii aana awoodin iyo sujuuddii haddaan sii fadhiisanayaa, laga yeeli maayo. Sababa marka dadka in lagu baraarujiyo oo si fiican loogu sheego ayay u baahan yihiin. Iyagana ha ku baraarugaan oo ha dhegaystaan, maadaama ay salaad meesha u yimaadeen wax kale ayna u imaanin. Sidii cibaadada culimmada ha la weydiiyo. Haddaad adi baro, hadii kale culimmada weydii, Lagu sharxo